Deegaankiina qoryaa hu soo qaadanina, dadkiina qoryaa hu soo qaadanina. Qorigaa la soo aadaysid iyo gaarigaa la soo aadaysid Goldogob iyo airboortka la soo aadaysid, yaa ku dilaysaa? Yaa kula dagaalamaysa? Bal ciddaa ku dilaysa kula dagaalamaysa ta ma diyaarad baa ii soo degaysaa dad ku leynaysaa? Ma aaminsanin inay diyaarad Goldogob kaaga soo degaysay. Waxaan aaminsanayn, waan ogna, xogteeda raadinaynaa inaad rabteen ama la rabay in laisku laayo dadka deegaankaa jooga walaalaha. Anigoo ah taliyaha saldhigga degmada Goldogob, waxaan rabaa halkaana warbixin yar ah inaan kusoo gudbiyo. Warbixintaas oo ku saabsan waxyaalo deegaanka ka baxay oo report ah baan rabaa inaan insha Allah wax yar ka hadlo. Runtii hadda meeshaan jooga waa xafiiskii saldhigga booliska degmada Goldogob. Saldhiggii booliska iyo ciidanka booliska way shaqeynayaan, shaqadoodiina si caadi u wataan. Bulshada waxaan u sheegayaa reer Goldogob iyo dhammaan bulshada kaleba in saldhiggii uu shaqeynayo, runtii sidiisii horena uu shaqeynayo, wax shidaa iyo wax caqabada iyo wax problem inaysan jirin. Sidoo kale saaka waxaa ka dhacay oo jiray airboortka degmada Goldogob in rag maleeshiyada ay saaka alisey iyagoo jooga aan runtii halkaas ku war helnay. Ciidankii halkaa joogay ina waxa weeye ay kala wareegeen. Hawshaasi isku dadaal badan iyo isku day badan markaan sameynay, waxaan ku guuleysanay in ciidankaasi meeshaas ay ka baxaan oo maaragta meesha laga kaxeeyo. Ciidankaasi reportkana siinayeen waxay ahayd ama xogta aan helnay in diyaarad ay kasoo degaysa halkaas, diyaaraddaas oo u waday saad military oo ay kamid tahay rasaas, oo ay kamid yihiin dhar, oo ay kamid yihiin kabo. Ciidankaas ayaan dhowta la yiri dowladda federaal qoratay ay u waday. Waxaan leeyahay hawshaasi ha laga waantoobo, dadkii aan laisku laynin. Waxa weeye adduunku is ogol iyo nabadda wax ka wanaagsan lama hayo. Ninka ciidankan rabay si aad inuu usoo diro oo wax siiyo, waxa weye meesha dowladdaas ka shaqayso ha ugu diro. Waxa weeye dadka bulshada dhalinyarada qoratay oo leeyahay ciidan baan qorananaa, waxaan u sheegayaa waxaa la rabaa dhalinyaradaas in lagu shaqeeyo, in dadkooda lagu horkeeno, in dadkooda lagu laayo. Haddii mushaar lagu siiyey oo mushaar lagu qoray, in mushaarkaaga aad ku soo celiso deegaankaaga nabada, aeroboorkaaga aan waxba ka jirin, degmadaada iyo deegaankaaga aan dhibaata ka jirin, in lagu yihahdo qori u qaado, dadkaaga la dagaalan, kaa aragtay xabad ku rid. Waxaasi waxa weeye waa caloos shaqaystanimo weeye, foolxun weeye. Annagoo amni baan ka shaqaynaynaa, securityka deegaanka iyo boolis ahaan annaga mas-uul uga ah. Ka yeeli mayno qof intuu qori soo qaato inuu dadkiisi ku laayo ama bulshadiisi ku laayo. Annagoo qoryahan wadano iyo waxa weeye cadow baa lagugu talagalay. Qoryaha wadataan iyo gaadiidkaa wadataan waxa lagu talagalay waa cadow. Yaa weye marka cadowga kula dagaalamaysaan? Deegaankani waa deegaan nabada. 2 sano baa 2 sano lasoo dhaafay baa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaankan dagaal ka rida oo dagaal qabiil ka rida oo qabiil uu hubeynayo oo hub uu siinaya dagaalkan deegaankan ka dagaalamayey, oo dhalinyaradaas hadda lagu yiri waan diiwaan gelinayaa, raggii leynayey asagaa rasaas soo siinayey. Adinkiina maanta inuu yahay rasaas qaato adinkii isku laaya waa dareemaysaan. Taas waxaan leeyahay dhalinyaradu waa ka waatoobaan. Raggii hogaaminaya oo hawsha hormuudka u ah waxaan leeyahay barnaamijka ka waantoobo. Deegaankiina qoryaa hu soo qaadanina, dadkiina qoryaa hu soo qaadanina. Qorigaa la soo aadaysid iyo gaarigaa la soo aadaysid Goldogob iyo airboortka la soo aadaysid, yaa ku dilaysaa? Yaa kula dagaalamaysa? Bal ciddaa ku dilaysa kula dagaalamaysa ta ma diyaarad baa ii soo degaysaa dad ku leynaysaa? Ma aaminsanin inay diyaarad Goldogob kaaga soo degaysay. Waxaan aaminsanayn, waan ogna, xogteeda raadinaynaa inaad rabteen ama la rabay in laisku laayo dadka deegaankaa jooga walaalaha. Nimankaa dhalinyarada oo qaladeen iyo dadka kaloo meesha jooga inaa mataqaanaa laisku laayo. Waxaa la rabay maanta inay ka dhacday Goldogob wixii Cawdwaaq ka dhacay wax ka daran. Cawdwaaq dad baa lagu leynaya, adinkoo dowlad matalaya, been ah matalaya, in bulshadii waxa weeye adinkii inay weerarho. Waad ogeydeen maantay meel walbeeto wixii qor yaalla magaalada soo baxay, diyaarad baa soo degaysa, hubkaasaan dhacaynaa baa leeyahay. Dadka hubka difaacayana waa dhalinyaradii deegaanka laga qoray wey, ayagaa lagu dili lahaa, ayagoo lagu dilayo magaca Xasan Sheekh Maxamuud. Marka intaasaan leeyahay.